Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaas oo faahfaahina aan ka ogaanay. Fariin loo diray Villa Soomaaliya oo ah in la sii daayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur xilli doorashada 2020 2021-ka la sheegay in ololaheeda doorashada uu ka qayb noqon karo. Diyaarado joog hoose ku socda oo qalqal ku abuuray dadka degan qeybo ka mida Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey halka laga leeyahay diyaaradahaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo war culus ka soo saaray isqabqabsiga ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo xaaladda Hirshabeelle oo weji kala yeelan karta. Ciidamadii ugu badnaa ayuu Axmed Madoobe bannaanka soo dhigay, ujeedada ka dambaysa, iyo Cabdinaasir Seeraar oo fashiliyey qorshaha heshiiska Nairobi, isagoo codsaday lacag badan si uu u tanaasulo. Xiriir hoose oo dhex maray taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ururka Al-Shabaab, amarka lagu sii daayay xubno ku jiray xabsiga dhexe iyo xogo la ogaaday. Faahfaahinno hordhac ah ayaan idiin haynaa. Xurgufta ka dhex jirta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo gaartay madaxda qaranka, sida looga falceliyey dagaalkaasi siyaasadeed, iyo weliba xafiiska hanti dhowrka qaranka oo hanjabaad bixiyey. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha afaraad ee Abriil sannadda 2020-ka. Dagaal ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana dagaalkan la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad hubaysan ay ku dagaalameen qeybo ka mid a degmada Dharkinley, iyadoona iskorimaadkaas uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Tacashiiradaas ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada amniga dowladda ay beegsadeen goob lagu sheegay shabkad hubaysan oo dadka dhac u geysata xilliyada habeenkii. Howlgalka waxaa si gaara uu kaga dhacay waaxda koowaad ee degmada Dharkiinley, iyadoo la toogtay Xasan Cadow oo loo yaqaanay naanista Xabad Weyne, kaasoo la sheegay inuu ahaa hogaamiyaha kooxda burcadda ahayd ee halkaasi ku sugnay. Saraakiisha ciidamada amniga ee howlgalkaas waxay sheegeen in dhowr qof oo burcadda ahaa gacanta lagu soo qabtay, iyadoona sidoo kale la sheegayo laba ka mid ah maleeshiyaadkii hubaysnaa in dhaawac ay soo gaareen. Saraakiisha waxay intaasi ku dareen in ay sii wadi doonaan ka dulqaadidda kuwa dhibka u geysta shacabka ku dhaqan qaybo ka mida degmada Dharkiinley. Muddooyinkii dambe kooxaha hubaysan ee dhaca u geysta shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u sii kordhayey, islamarkaana qaati laga taagnaa dhaca mobeelada iyo weliba dhibaatooyinka habeen iyo maalin lagu hayo shacabka degan degmooyinka Muqdisho. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa lasoo sheegayaa in maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiye bannaanka ay u soo saareen, taas oo la leeyahay waxaa la rabaa in loogu talagalay ka hortagga dagaalbeeleedyada kusoo lalaabtay deegaanadaasi. Duleedka magaalada Kismaayo maalmihii dambe waxaa ka socday dagaalbeeleed, waxaana la sheegay in ciidamadan loogu talagalay inay dhex galaan maleeshiya beeleedka dagaalamaya. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa ku qalabaysan hubka kala duwan, wuxuuna afhayeen Cabdinuur carabka ku dhuftay in ciidamadaas oo isugu jira booliis iyo military ay deegaanada Fuuma, Dalsan, Kooyaame iyo weliba agagaarka garoonka diyaaradaha deegaanada teesan ay kala qaadi doonaan maleeshiyaadka beelaha ah ee iyagu dagaalamayay muddooyinkii dambe. Ku dhowaad 80 qofood ayaa ay iska dileen dhinacyada dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo, waxaana beelaha Majeerteen iyo Cowrmale ay odayaashooda dhaqanka ay sheegeen in ay ku baaqayaan dagaalka joojintiisa. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loo dhex galo maleeshiyaadka beelaha ee dagaalamaya, islamarkaana awood ay isticmaasho wasaaradda amniga Jubbaland. Ku darso, wasiirka amniga Jubbaland Maxamed Ibraahim Warsame Darwiish ayaa ah mid ka soo jeeda mid ka mid a dhinacyada beelaha ee dagaalamaya, waana beesha Majeerteen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Baale Xuseen ayaa ka soo jeeda, sida la sheegay, beesha Cormale, waxaana ay dowlad goboleedka Jubbaland ay raadinaysaa xal walba oo loo arko in nabadgelyada lagu xaqiijin karo. Dhinaca kale, wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, siyaasiga Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa waxa uu iska diiday ka qaybgalka heshiiska lagu gaaraya magaalada Nairobi. Xubnaha Nairobi ku shiray ee heshiiska in ay la galaan dhowaan la sheegay Axmed Madoobe ee golaha isbedeldoonka Jubbaland ayaana Cabdinaasir Seeraar uu ka baxay. Waxa uu Seeraar dalbaday lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka iyo jago wasiir in laga siiyo maamulka Jubbaland, taasoo golaha wasiirada la sheegay in dhowaan lasoo magacaabi doono.
Waxa uu Seeraar sheegay in fikirkiisa si uga tanaasulo shuruudaha heshiiska uu soo bandhigay, waxaana Axmed Madoobe ku adkaatay dalabkaas la hordhigay si wadahadalka heshiiska loo gabagabeeyo. Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig oo iyaguna lafdhabarka golaha isbedeldoonka Jubbaland ka tirsan ayaa qaatay lacag aan tiradeeda la helin, kuwaas oo Kismaayo markii la tago qalinka lagu duugi doono oo Axmed Madoobe iyo iyagu heshiiskaas ay wada gaari doonaan. Ilo ku dhow dhow Cabdinaasir Seeraar ayaa noo xaqiijiyey in Seeraar uu laga yaabo inuusan ka mid noqon wafdiga Kismaayo tagaaye, sibaa la yidhi arrintaas iyo weliba gebagabadeeda loo gudagalo. Muddooyinkii dambe wafdigan golaha isbedeldoonka Jubbaland ee magaalada Nairobi joogay ayaa kulamo gaargaara waxaa la sheegay in ay uga socdeen magaalada Nairobi iyaga iyo Axmed Madoobe. Xitaa waxaa la ishorkeenay baa la yidhi Cabdi Cali Raage oo ah malkiilaha warbaahinta Sooyaal ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ah la taliyihii hore ee dhinaca siyaasadda ee Axmed Madoobe, balse khilaaf soo kala dhex galay awgeed la sheegay in xitaa Cabdi Cali Raage laga mamnuucay tegitaanka magaalada Kismaayo. Muddooyinkii dambe wuxuu joogay magaalada Nairobi oo uu degan yahay, waxaana laga dhowr sugi doonaa sida laga yeelayo arrintaasi weliba xaalka golaha isbedel doonka Jubbaland iyo Axmed Madoobe halka uu ku dambeeyo. Dhinaca kale, diyaarado joog hoose ku socda ayaa lagu arkay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ururka Al-Shabaab ay sanado badan ka arrimiyaan. Diyaaradahaas ayaa qalqal ku abuuray dadka ku dhaqan Jilib iyo agaarkeeda kadib markii saacado ka hor la sheegay in dhowr gantaal ay ku dhaceen halkaasi. Faahfaahinada la helaya waxay sheegayaan in xaaladdu ay markii dambe caadi ku soo laabatay, marka laga soo tago in diyaaradahaas oo dalka Kenya laga lahaa ay duqeymaha ay saacado ka hor fuliyeen, kadibna joog hoose iyagoo ku socda lagu arkay halkaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa lasoo sheegayaa inuu xabsiga ka sii daayey maxaabiis loo haysto falal argagixisanimo, kuwaas oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Xamar, waxaana kuwaas qaarkood xukun sugayaal ay ahaayeen sida la leeyahay. Ilo ku dhow taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin ayaa xaqiijiyey in taliyaha amarkiisa lagu sii daayey raggan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa muddo ka meermeerayay amarka lagu sii daayey raggan. Ku dhowaad 10 maxbuus ayaana tiradooda ay gaarayaan, kuwaasoo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana si gaar ah howshooda ula socday taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, taasoo ugu dambeyntii la sheegay in amarka uu u hoggaansamay taliyaha ciidamada asluubta, xabsigana laga sii daayey maxaabiistan. Fahad Yaasiin ayaa lagu tiriyaa inuu yahay mas-uuliyiinta ay ka go'do talada dalka, waana malkiilaha dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Marka laga reebo ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, waa mas-uulka saddexaad ee awood ahaan la sheegay in dalka ugu sarreeyo, wuxuuna sheeda kala socdaa howlaha dowladda sida la sheegay. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda qaranka ayaa lagu eedeeyaa inuu xiriir hoosaad la leeyahay ururka Al-Shabaab, waxaana muddo uu ka shaqaynayay telefishinka laanta afka Carabiga ee Aljasiira ee dalka Qatar laga leeyahay. Dhowr mar ayaa dadka bar garanaya waxay ku tilmaameen inuu yahay nin kaamirada ka dhuuntay, islamarkaana xogaha laga helo ay aad u adkaata Fahad Yaasiin, waxaana sanadkii hore 2019-kii loo magacaabay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa ahaa madaxii ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo, sidaasoo kale wuxuu ahaa madaxii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse dadka waxay sheegeen in Xasan Sheekh uusan ka helin taageeradii uu ka mudnaa ama xilkii abaal ahaan in lagu siiyo uu filayay uusan ka helin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Fahad Yaasiin uu saacado ka hor u magacaabay madaxiisii ilaalada gaarka ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, iyadoona dadka qaar ay sheegeen in awood ballaarinta uu sameynayo Fahad Yaasiin ay ka dhigan tahay soo laabashada madaxweyne Farmaajo inuu ku dadaalayo. Xitaa wuxuu sheegay in geed dheer iyo mid gaaban uu u kori doono sidii madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo laaban lahaa. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xog dheeraad ah ka bixisay kiis ka mida labadii kiis ee ugu dambeeyey wasaaradda ee cudurka coronaviruska. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa xaqiijiyey in labadii qof ee shaacisay wasaaradda caafimaadka dhowaan midkood uu ahaa qof ku dhex noolaa magaalada Muqdisho, kaasoo dibadda aan ka iman, wuxuuna walaac ka muujiyey in cudurka COVID-19 uu ku dhex faafi karo gudaha magaalada Muqdisho. Cabsidaas muddooyinka dambe aad ayaa loo hadalhayey, waxaana kiiska qofkan la sheegay in uu ka horreeyey dhammaantood dadka dibadda ka yimid, laakiin qofka wasaaradda ay shaacisay 3dii bishan Abriil uu ka mid ahaa dadka caadiga ahaa ee magaalada Muqdisho ku noolaa.
Bukaankii ugu dambeeyey waxaan xaqiijinaynaa, buu yidhi wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya, in Soomaali uu ahaa dalka gudihiisa ku sugnaa, waxaana laga cabsi qabaa, baa la yidhi, in cudurka uu ku faafi karay. Dhinaca kale, agaasimihii xabsiga loo taxaabay ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in khilaaf uu ka dhex abuuray mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda qaarkood. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur ayaa waxay sheegtay in looga baahan yahay dowladda inay soo caddayso arrintan iyo waxaa lagu xiray Maxamed Maxamuud Bulle, madaxii maaliyadda iyo maamulka ee wasaaradda caafimaadka. Laanta dembi baarista CID da iyo xafiiska hanti dhowrka qaranka ayaana il gaar ahaaneed ku haya kiiska mas-uulkaasi la xiray. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Intaan wararkanoo kale dib isku arki doonno, ammaano Allah.